Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi waasxaabihi waaswaajihi waatbaacihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waxay khudbaddani dhammaystiraysaa khudbaddii ka horraysay aynu kaga soo hadallay ilaalinta salaada ee Ilaahay uuna faray inay ka mid tahay ilaalinta jamaceeda. Markuu Ilahay yidhi: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa." Siyaabaha salaada loo ilaalinayo Ilaahayna amray waxaa ka mid a jamaceeda in la ilaaliyo. Jamaca waxyaabaha ama sida loo ilaalin karo weeye khudbaddeennan. Waxaa kow ka ah sida loo ilaalinayo altabkiir ila asalaa, in loo degdego salaada, oo had iyo jeer qofka dadaalaya, shaqo u dadaalaya, waxaynu ogsoonnahay kuma beego wakhtiga shaqadu bilaabmayso sida macruufka ah ee qofka joogtaynta lagu yaqaano iyo ilaalinta wakhtiga iyo shaqada. Waxaa macruufa wuxuu samaystaa wakhti ka horeeya shaqada. Haddii shaqada laga doonayo 8da, wuxuu samaysanayaa wakhtiguu quraacan lahaa, dharka xidhan lahaa, jidka sii socon lahaa, howlaha lama filaanka ah ay ku soo bixi lahaayeen. Isaga oo wakhtigii 10 daqiiqa ay ka hadhan yihiin buu goobtii istaagayaa. Marka isagoo si nafisa u taagan buu bilaabayaa. Kadaalik hadduu dhoofayo qofku oo diyaaradda mawcid iqlaaca wakhtigay duulayso wakhti loo qabto, dee wakhtigii ma taga garoonka, laakiin sida la ogsoon yahay 2-3 saacadood buu ka horeeya, iyadoo wax waliba ay u dhan yihiinoo uu si fiican u sugayo ayaa duulimaadka wakhtigiisu yimaadaa. Tanna sidaasoo kale cibaadada Ilaahayna dadaalkaasay u baahan tahay wakhti ka horeeya goortay bilaabmaysa la siiyo. Faa'iidooyinka ku jiraynu xusi lahayn dhowr ka mid ah in salaada goor hore loo degdego. Mushkiladanina waa mid ina haysata baryahan dambe oo inaynu isku baraarujinna aad bay muhiim u tahay. Dadka qaarkood waxay caadaysteen hadduu qof martii la joogo inuu martidiisaa iskala sii sheekaysto ilaa salaada wakhtigeedu inta laga baxaya uu dhowaanayo. Mid kale hadduu shaqo wado, shaqada wakhtigeedu waxa inta uu bal isleeyahay gebagabe gebagabe baa laga yaabaa salaadii in lagu dhowaado ragcaddii u dambaysay. Qolo kale waxaad maqlaysaa marka shir saxaafadeedka ay qabanayaan, iyagoo qaarkoodba tukanayaan, in adaanku ka dhex baxayo mikrofoonka iyo cajaladda laga duubay. Qayb kale waxa aad arkaysaa inuu ciyaarba iskaga jiro oo halkana laga adaamayo salaaddii Ilaahayna Rabbi loo tukanaya subxaanahu wa tacaala adaankeedii u dhacayo. Qofka ilaalinaya salaada waa inuu degdegaa. U degdegiina fadaa'ilkanuu leeyahay iyo faa'iidooyinka. Marka u horeeya qofka salaada u degdegaya ee intuu tago sugaya, inta uu sugayo o dhan waa isagoo salaaddii ku jira uun. Nusa saaca hadduu ka horeeyo iyo wax ka yar hadduu ka horeeyaba salaad buu ku jiraa. Sidaasuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Waxau uhi: "Laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daamat isalaatu taxbisu, laa yamnacuhu an yanqaliba ilaa ahlihi ila salaa." Qofku inta uu salaad sugayo salaad buu ku jiraa, ajrigeedii Ilaahay u qoraya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a qofka salaada sugaya Ilaahay malaa'igtiisaa u ducaynaysa oo dembidhaafna weydiinaysa. Qofka malaa'igtu ay Ilaahay dembidhaaf weydiiyaanay u duceeyeen u ducaynayaanna waa la aqbalayaa, waayo malaa'igtu waxay sameeyaanu wax Ilaahay ogol yahay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixaynka ku sugan: "Almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum maadaama fii musallaahu maa lam yuxdith, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu." Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso ayay malaa'igta Ilaahay leeyihin kol hadduu salaad tukaduu tukala sugayo. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waa sababaha dembiga inagu raran aynu la ildarannahay Ilaahay unaga dhaafayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ummadda la hadluu yihi: "Ma idin tusiyaa dunuubta waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaafo?" Wuxuu ku daray: "Waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat." Waa difaaca cadowga loogu jira iyo shaydaanka inta aad salaada sugayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waxa ay ku ballan qaadaysaa inaad jamicii gaadho marka aad masaajidkii goor hore tagto. Waxaad aamin ka noqonaysaa inuu jamcu ku dhaafo. Jamacana fadligiisa hore inuu soo xusnay siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 27 derajo baad ku helaysaa jamaca. Jamacani kuma dhaafaya haddaad hore usii joogto cibaadadii wakhtigeeda ama salaaddii aad goor hore timi.
Faa'iidooyinka waxaa ka mida qofkii wuxuu soo gaadhayaa takbiirat alixraam. Wamaa adraaka maa takbiirat alixraam? Takbiirat alixraamna dee si cajiibuu nebigu uga warramay. Waxau ihi qofka soo gaadha 40 maalmood takbiirat alixraam, Allahu akbarta u horraysa, Ilaahay wuxuu u ballanqaadaya inuu beri ka yeelo naarta iyo nifaaqa. Waa laba cudur, cudurkii naarta keenaya oo nifaaqa ah iyo naarta lafteediiba Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa baraa'ataan, inuu ka badbaadiyo. Qofka u degdegaya salaada yudriku safa alawal, safka horuu gaadhaya, safka hore ayuu gaadhaya. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, hadday ogaan lahaayeen dadku waxa ku jira safka hore ee fadliga iyo adaanka oo la ajiibo hore loogu tago oo loo gaadho, oo si kale aanay ku gaadhayn ilaa inay qori tuurtaan mooyaane, qori tuurkaasay geli lahaayeen intoo laysku qabsado, sida adduunyadaba markay dadka dhex timaado la ysugu qabsado. Xadiid labaad rasuulku waxa uu ku yihi khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha. Sufuufta ragga waxa u khayr badan kuwa u horeeya, waxa u shar badan kuwa u dambeeya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad wuxuu yihi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala asafi almuqadam. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyayaan safka hore. Safkii horena waxaad soo gaari kartaa adigoo hore yimi. Dadkuna siday u kala hor yimaadeen bay u kala dambey ayay siday u kala hor yimaadeen bay u kala horreynayaan, siday u kala dambeeyeenna way u kala dambeynayaan. Faa'iidooyinka waxaa ka mida inaad soo gaadho maymanata saf, safka midigta. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuuf. Safka midigtana Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salleeyaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waxa weeye qofkii kala doordoorashu keli ayuu helaya hadduu goor hore yimaado. Xaggeed fadhiisataa buu kala dooran karaya. Xadiidkaa laftiisuna Ibnumuflix iyo Ibnu Xajar xasan bay ku tilmaameen. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a qofkii wuxuu soo gaadhayaa ta'miintii oo dhan. Aamiin markastuu imaamku leeyahay inuu la aaminsado dee ragcadii hore aanay dhaafin. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min denbi. Aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu qofkay iswaafaqaan Ilaahay baa u dembi dhaafa. Waxaanay isku waafaqayaan markuu imaamku yidhaahdo aamiin, malaa'igta odhanaysa, adna waad odhanaysa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a inaad salaada usoo degdegto. Yatamakan min alityaani binnawaafil almashruucati bayna aladaani waaliqaama. Salaada wixii isbeerka u ahaa ama kaydka u noqonayay ee lagu kabi lahaa oo sunnayaashii mashruuca ahaa, mid mutlaqah iyo mid salaada ku qaydanba, waxaa gaadhi kara uun qof yimid salaada intii aan la gelin ka hor. Bayna kulli adaanayni salaatun liman shaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, adaankiiyo aqiimidda waxa u dhaxeeya, adaan kasta iyo aqiimid kasta waxa u dhaxeeya laba ragcadood qofkii doonaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofku salaada u degdego wuxuu ku mutaysanayaa ama uu ku helayaa darajadaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ah qofkii inuu ku biiro toddobada Ilaahay u hadhaynaya harhkiisa maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, qof qalbigiisa laga soo deldelay oo uu ka laalaado masjidka oo uu ku xidhan yahay oo jecel. Marka taa wuxuuna gudan karo darajadaa gaadhi kara cibaadada intii aan loo kicin ama salaada la gelin qofkii goor hore yimi. Nuqdada 11aad ee ka mida inaad jamca goor hore la tago waxa uu ku heli karaa qofku waa sabab lixuduuri alqalbi fi asalaati wa iqbaali almar'i calaa salaatihi wa khushuucihi fiiha. Qofku inuu qalbigiisa soo jeedsado oo Ilaahay uu heshado oo qalbigiisa uu xaadir noqdo, waxa faa'iide ay ka tahay waxaa faa'iide waa inuu goor hore yimaado, inuu hore u yimaado. Qofku markuu yahay qofkan ay Soomaalidu yidhahdaan gebgeblaha, marka dambe uu yimaado waxbaa laga yaabaa inuu warwarkiisuba yahay sideed u gaadhaa jamaca iyo talow intee ku dhaaftay iyo inuu dee neeftuurayo qofkii. Sidaasaa kadibna uu noqon doonaa mid khushuucdii ay ku dhaafto ama ka yaraato. Inta badanna macaanka salaada iyo khushuucdeeda iyo dhadhankeeda qofkaa isagoo degan oo mustariixahoo nastay cibaadadii loo kacaya heli kara, waana had iyo jeer inta badan qofka u dambeeya. Qofka u dambeeya xagga imaatinka masaajidka sida badan waa ka u horeeya bixidda, laakiin qofka caadaysta inuu had iyo jeer soo horeeyo sida badanna waa ka u dambeeya bixidda.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam qiimayn buu ku sameeyey sidanay dadku u kala hor imanayaan salaada. Waxaasoo axaadiidta nebigu markuu ka hadlaya ummadda ayuu khayr u sheegayaa iyo wixii ay ku horumari lahaayeenee kaydka aakhira ay ku dhigan lahaayeen. Wuxuu rasuulku yidhi: ina arajula la yansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati, tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, hulusuhaa, nisfuha. Xadiidkaa Axmed baa wariye, waana sugan yahay. Waxaa dhacda qofku inuu salaada ka baxa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo salaadiisiiba loo qoray cushur, macnaha 10%. Mid waxaa loo qorayaa 9%, saasay usii kala yaraanaysa. Qofba inta qalbigiisu uu soo jeeday uu khushuucay ee uu ismaqlaye wuxuu lahaayu Ilaahay inuu hor joogo ogaay uu u soo jeeday, kolba khushuucdiisu intay laegta ayaa ajrigiisuna uu leegaanayaaba xadiidka nabiga laga fahmaya calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada 12aad ee salaada haddii goor hore loo yimaado oo wakhti hore masaajidka yimaado qofku uu helaya waxaa ka mid a yatamakkanu min adducaa'i bayna aladaani waaliqaama, lianna adducaa'a laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama. Ducadii aan la celin jirina la aqbali jiray ee uu nabigu inoogu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam ee adaanka iyo aqiimidda udhaxaysa yaa soo gaadhaya? Dee qofkii aqiimka ka hor yimid ee adaankii joogay ayaa soo gaadhi karaya. Faa'iidada 13aad waxaa ka mid a ya'tii bisakiinatin wawaqaara mumtathilan amra rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu imanayaa qofku isagoo amarkii nebiga qaatay. Amarka nebigu waxau ahaa marka salaada imanaysaan facalaykum asakiinatu walwaqaar, ida ataytum asalaata facalaykum bisakiinati walaa ta'tuuha wa antum tascawn. Salaada marka imanaysaan si degan u yimaada oo aan digdig iyo hinfaadh iyo lahayn qabqab. Waxaa ha imanina idinkoo ordaya, idinkoo si degan u socda yimaada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan waxaa heli kara fadliga iyo faa'iidooyinka qofkii adaanka ka hor yimid. Kii kalena dee waa dareemi karaysaa intaa inaanu soo gaari karaynin. Intaa waxaynu raacin lahayn, arrintani ma aha sida dadka qaarkood ay qabaan wax adag, laakiin qofku Ilaahay waafajiyo waa u sahlantay. Salaadaba Ilaahay markuu ka hadlaya wuxu uhi: wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaaddu way ku culus tahay qof Ilaahay u khushuuco qalbigiisa soo jeediyey mooyaane. Dadka in badan baa Ibliisku uu ku cusleeyey, ku adkaatay. Waxaynu soo qaadan doonaa xirsu salaf cala atabkiiri ila asalaa. Dadkeennii waa wanaagsanaa inaga horreeyey ee nolosha tusaalaha inoogu ahaa, bal si ay inoogu noqdaan cid aynu ku dayanno, siday ugu dadaali jireen masjidka Ilaahay inay wakhti hore yimaadaan, iyagoo inaga hawl badnaa oo qaarkood jihaad ku jireen, qaarkood shaqaysan jireen, qaarkood fuqaro ahaayeen. Adduunku sidan imanka dhaqaalaha iyo horumarka u leeyahay aan la haynin, haddana siday cibaadadan u ilaashan jireen. Waxaa runtii caan ahaa ninka la odhan jiray Rabiicatu Ibnu Yaziid oo ka mid ahaa a'immadii fuqahadii xadiidka. Tusaaluu dadka si ugu noqdaabuu u sheegayaa dhaqankiisii wanaagsanaa. Dhibna ma laha qofku dhaqankiisa wanaagsan inuu sheego si dadku ugu dhiiradaan ama cidda uu tarbiyaynayuu tababarayaa ay ugu daydaan. Waxa uu leeyahy: maa adana almu'adinu duhra mundu 40 sanata ila wa ana fi lmasjidi ila an akuuna mariidan aw musaafira. 40-kan sana ina dhaafay mu'adinku wuxuu adaamayay anigoo dhex taagan masaajidka, ilaa inaan socdaal iyo taraag ku jiro ama aan buko mooyaane. Haddaan bukaanahay, aan soo kici kari waayo ama aan maqanahay, waa halkeeda. Laakiin inta aan joogo 40-kaa sannadood ayna dhaafay wuxuu adaamayey mu'adinku anoo masjidka dhex taagan buu leeyahy. Sidoo kale keligii ma aha, laakiin waxa isaguna sidoo kale Saciid ibn Musayib, taabicigaa jaliilka ah, Wuxuu uhi: maa faatatni takbiiratu luulaa mundu 40 sanatan wamaa nadartu fii qafa rajulin fi salaati mundu 50 sana, siduu sheekhaas ku soo naqilaya fii wafayaati alacyaan. Allahu akbarta u horraysa imaamku wuxuu odhanayay buuri: 50kan sannadooda ina dhaafay anigoo u taagan salaadda, 50kaa sannadooda ina dhaafayna may dhicin buuhi anigoo salaada ku jira inaan arko qof qadaadkii, qof iga horreeya qadaadkiisa weligay maan arag buuhi 50kaa sannadood ee ina soo dhaafay. Adiguna weligaaba qadaad qofunbaad arkaysa ee gidaarka kaa horreeya marnaba maad arkayn. Waa sida badan ee dhacda. Macnaheedu waxa weeye, wuxuu ka warramayaa safka horuun baan gelayay, ile qofku hadduu safka hore galo dadka isagaa qadaadkiisa la arkaya, isagu dadka qadaadkooda ma arkayo. Haddii aad xagga dambe martana dadunbaad arkaysaa, safka hore wixii ka horreeyey ma arkaysa. Markuu sii dhimanaya inantiisii baa u barooratay. Aabbo, rajahaygu u wanaagsanya, waxba ha ii barooranin buuhi. 40 sana muadinku wuxuu adaamaya anigoo jamaca ilaalinayo safka hore ku jira. Sufyaanu Thawri waxa uu ka mid ahaa imaamyadii fiqiga iyo xadiidkaba caanka ku ahaa, madhab buu lahaa inkastoon la qorin. Waxa uu leeyahay: ina min tawqiiri salaati an ta'tiya qabla aliqaama. Wardadii oo cibaadada Ilaahay salaada la ydhaha weynaynteeda aada weynaynaysaan waxaa ka mid a inaad timaadaan intaan la aqiimin ka hor ee aan salaada la gelin. Ibraahim ibnu Maymuun waxa uu ahaa nin muxaditha oo hiqa ah oo shaqaysta. Waxaanu ka shaqayn jiray dahabka iyo lacagta ayuu dhalaalin jiray, dubbuhu ku garaaci jiray si markuu kululeeyo u kala saaro wixii hagaagsanaya wixii kale. Dadka ag fadhiya u fiirsadaa waxay odhan jireen markuu dubbaha sidaa u qaado, Allaahu akbar hadduu mu'adinku idhaahdo, wuu ka xishoon jiray inuu ku celiyo. Gacantii uu karu hayo bahalka dhinacaasunbuu u dhigaa, dabeedna horey buu ka dhaqaajiyaa. Sidoo kale waxa ay lahaayeen dadkaa saalixiinta ahi ta'alluh marka jamaca iyo jamaacaadku uu dhaafo, sida adduunyadu markayna dhaafto ama dadka aynu weyne iyo dunyada aynu damqanno, way uga damqan jireen. Macnaha arrinkani miisaanka uu ku lahaa daraaddeed. Waxaa jiray nin la odhan jiray qaadi Shaam Sulaymaan ibnu Xamsa oo macruuf ahaa. Waxau uhi: lam usalli alfariida munfarida ila maratayn wa kaannii lam usalliha, wa kaana qaaraba 70, qaaraba 90. Waxau uhi: weligay maan tukanin salaad keli kumaan tukanin ilaa laba jeer mooyaane. Labadaa jeereen keliga ku tukaday waxay ila tahay un inaanay iga ansixin. Ninkaasina wuxuu ku dhowaaday 90 jir ayaa ay leeyihiin qolada tarjamadiisa warinaya. Markaa waxaan uga murugoon jiray buuri oo aan uga fikiri jiray oo ay ila ahayduun salaadaanan tukan oy dhaaftay uun, salaaddaa jamaceeda aan gaari waayo. Musiiba ay u ahayd musiibo, sida innaga markaynu dadka weyno ee aynu dunyada weyno ee qofku wixii u han weynaa uu waayo u werwaro, saasoo kaley ku ahayd. Sida innaga inoola fududahayba may iyaga ku ahayd. Maymuun ibnu Mihraan maalin maalmaha ka mida buu masjidka yimi, waa culimadii muxadisiinta. Wuxuu arkay dadkii oo ka soo baxay. Waxa la jamicii waa laga soo dareeray. Fastarjaca, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibaa dhacday kol haddii jamicii bay dhaafay. La fadlu haadihi salaati axabu ilaya min wilaayati alciraaq. Wallaahi jamaca ay dhaafay fadligiisa wuu igala qiimo badan yahay buuri waddanka Ciraaq madaxtinimadiisa. Ciraaqoo wakhtigaa aada u weynaa, la xoreeyo, badhaadho iyo barwaaqo badnaa, aada loo jeclaa in madax laga noqdo, halkaa madaxtinimadeeda aniga jamaca ay dhaafay ayaa igala qiimo badan buu leeyahay. Sidoo kale way istacsiyeyn jireen oo qofka arrintani ay soo marto ee dhacdadaasi ay ku timaadee jamacuu dhaafo, sida marka ilmihiisu uu dhintay iyo awlaaddiisu ayaa tacsiye loo samayn jiray. Iyaba waa arrin cajaa'ib ah, laga yaabo dadka qaarkood inaanay hore u maqalba. Xaatim al Asam ninka la odhan jiray ayaa jamacu maalin maalmaha ka mida uu dhaafay, dadkii ka soo dareeray, nin cibaado badanna uu ahaa, dadkii ka soo dareeray jamaca ayaa yidhi: samir iyo imaan Allaha kaa siiya halkaa kaydka iyo khayrka maanta kaa dhaafay. Laakiin wuxuu u arkay dadka ka tacsiyeeyey inaanay badnayn, inaanay badnayn. Saaxiibadiisii kale isagoo u warramayaabaa wuxuu yidhi: waan ka xuma, haddii maanta inankaygu dhiman lahaa Madiinoo dhammi way tacsiyeyn lahayd, laakiin inta jamaca iga tacsiyaysa way yarayd buuri.
Macnaa inay intan ka bataan bay ahayd buu leeyahay. Waxay ku gaari jireen jamaca inay isticdaad sameeyaan. Saa horeba aynu soo xusnay, jamaca dee iyo salaada wakhtigeeda iyo imaamka iyo aadaanka waxa gaari kara qof diyaar ah, qof diyaaroo marka horeba hawshiisu isku dhan tahay. Waxa uu leeyahay Cadiy ibnu Xaatim: maa jaaa waqtu salaati ilaa wa ana ilayha bilashwaaq, wamaa dakhala waqtu salaatin qatu ilaa wa ana mustacidun laha. Salaada wakhtigeedu kolkuu galo waxa uu geli jiray anigoo xiisaynayoo jecel. Salaada wakhtigeedu waxa uu geli jiray anigoo diyaara oo dharkayga, tahaaradayda, faraaqayga waxba aanay iga dhinayna keliya u dhaqaaqaya ayaa wakhtigu geli jiray. Maaha mu'adinka adaami jiray, wakhtigeedaa soo geli jiray. Marka xiisa iyo jacayl inuu hayaa buu sheegaya. Sida inagu dadku marka ay salaada la aadaamo meel bay fadhiyaan, mafrish bay fadhiyaan, maqaaxi bay fadhiyaan, sheekay hayaan, lacag bay hayaan, xiisay ku hayaan. Marka sidaa looga baxana meeshiibay u yaacayaanoo deg deg buu qofkii halkii u fadhiisanaya. Isaga sidaa cagsigii weeye, waxa xiisaha ku hayaa waa masjidka iyo jamaca. Mar kale isagoo ka warramaya xaaladiisabaa wuxuu uhi: maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wuduu. Laga soo bilaabo markii aan islaamay ilaa yowmina haada salaada looma aqiimin ilaa anoo weyse qaba mooyaane. Macnaheed waxaynu uga jeednaa cibaadada waxaad gaadhi kartaa, fadliga jamacana heli kartaa idaa kunta mustacidan laha, marka aad qalbiga iyo qaalabka labadaba diyaar ka tahay. Qof aan diyaar ahaynoo markaasuun adaanka ku baraarugaya ma gaadhi karaya jamcan. Cumuuman arrinta miisaanka ay lahayd raggaasaa siiyey, innaguna inaynu ku dayanno ayaynu mudannahay si aynu helno ammaanta faraha badan ee ku sugan Qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, si aynu ugu rabayno nafteenna iyo ehelkiinna iyo asxaabteenna intaba. Miisaanka jamacuu leeyahay waa ka sidaa dadkii saalixiinta ay ugu dadaalayeen nusuusta intaasoo daliilaynu akhriyaynaana ay uga warrantay. Qofka intaa ilaaliyana Ilaahay baa ku weyn qalbigiisa subxaanahu wa tacaala. Kii kalena Ilaahay lala faqayay ee lala xanshashaqayay ee la baryayey ayaa uu ilowsan yahay oo qalbigiisa aan aada ugu xaadirsanayn. Waxaynu markaas ku baraarujinaynaa jamaca sida maanta lagu yahay, weliba wakhtiyada adag, salaada subax iyo salaada cishaa iyo casarka, iyo in masjidku sida uu buuxsamo duhurkaoo kale uu u buuxsamo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في سبيلك والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.